Waagaag daawadayaal, isku soo noqdo wanaagsan. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya aan ku bilaabay magaalada Cadaado waxaa maanta laga sagootiyey gaadiid waday deeqo loogu talagalay dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo guddigii la socday gaadiidkaasi. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Mahdi Nuur.
Gaadiidkan oo waday deeq isugu jirta raashin iyo agab kale oo bulshada magaalada Cadaadiyo deegaanada ku dhow ay ugu tabaraceen walaalaha ku dhibaataysan magaalada Beledweyne uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maantay ka ambabaxay magaalada Cadaado, kuwaas oo la gaarsiin doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ololaha lagu gurmanaya dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay magaalada Cadaado ayaa ugu dambeyntii maantay la sagootiyey gaadiidkan waday deeqda iyo guddigii la socday. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, oo warbaahinta la hadla ayaa u mahad celiyay cid kastoo gacan ka geysatay deeqdani. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka warbixiyay deeqdani ay wareejiyeen maantay waxa ay ka kooban tahay.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 4-tii bishii 11aad 2019-ka, halkaan aanu taagannahay sidaan wada arkayno waxaa taagan dhabarkeenna gaadiid ka kooban laba gaari oo waaweyn oo nooca xamuulka qaada ah. Labadaas gaadiid waxaa saaran raashin iyo alaabooyin kale iyo deeq dadka reer Cadaado iyo reer Godin Labe ay soo aruursheen. Garbahayga waxaa taagan waa guddigii barnaamijkaas ka shaqaynayey oo waxaas keenay. Waxa hadda dhimanna la rabo inay sidii usii dabagalaan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dadkii sadaqadaas la baxay oo walaalaheen ahaa oo qof kasta wax sadaqaystay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadkii ka shaqaynayey oo inay waxaana suurto galaan ka shaqeeyey oo xooggooda iyo wakhtigooda geliyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mar saddexaad usii mahad celinayaa guddiga lagu daray qaybta ka mida oo ayaguna insha Allahu ilaa Beledweyne raashinkaas inay dadkii masaakiinta ku sallimaan loogu talagalay, ayagana waa u mahad celinayaa.
Dhinaca kale gudoomiye Tootole ayaa sheeganaysa intaasi ku ekaa doonin oo gurmashada dadkii ka barakacay guryahooda ee ku noolaa magaalada Beledweyne. Waxa uuna sheegay inay sii socon doonto deeq aruurinta loogu talagalay in lagu gurmado dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi.
Waxaan wada ogsoonnahay dhibaatadii ka dhacday Beledweyne. Dadkan reer Cadaado iyo reer Godin Labe way ka dhidhiyeen barnaamijkaas. Shaqadan waa sii soconaysaa insha Allah, laakiin si hordhaca maadaama baahida ay jirto, dadkii walaalaheen ahaa ay geedaha fooshan yihiin, biyihii ay weli meeshii dhooban yihiin, waxaa la gartay in hadda si hordhaca intaan loo sii diro, shaqadiina halkii ka sii socoto. Guddigii shaqadan wada waxaan ka codsanayaa shaqadan inaan bartaan loogu kaadin, sida ii sheegeenba hore loo sii wado. Dadkii wax la baxayay oo wax sadaqaysanayaan ayagana waxaan leeyahay akoonkiina waa furan yahay, shaqadiina waa socotaa, inaad adinkuna aad sidii looga wada qayb qaato.
Mahad Nuuri Axmed, RTN, magaalada Cadaado.